Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Gebi ahaan waxaynu u hadli doonaa xulka saddexda libaax oo iska sii xaadiriyay wareega xigay iyo dhammaanba kulankaasi wacdaradii weyn ee sameeya xulka saddexda libaax. Maxaa ka dhacay kulankii Switzerland iyo England? Waxyaabo badan oo kulankaasi ku saabsan ayaa sidoo kale muuqaalkan kaga hadli doonaa. Kama marno wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wararka suuqa kaliibsiga. Fadlan haddaad dhinaca ka cusubtaa, subscribe inoo saar, like, share, comment nala wadaag. Mahadsanid. Xulka qaranka Ingiriiska iyo Switzerland ayaa wada ciyaaray kulan wacdaro weyn ay sameeyeen labada xul, iyadoo xulka sidoo kale saddexda libaaxba wax badan laga filan karay kulankaniba, iyadoo tababaro Southgate wax badan uu ka bedelayba kulankani. Kulanka ayaa waxaa kusoo bilaabay daafacyada, wuxuu ciyaarayaba shax la yiraahdo 3-4-2-1, taasoo ay ka dhigan tahay in saddexda libaaxba saddexdooda difaac ay ahaayeen Kyle Walker, John Stones iyo sidoo kale Ezri Konsa. Waxaa dhexda ciyaaraya Kieran Trippier, Kobbie Mainoo, Declan Rice, Bukayo Saka, Jude Bellingham iyo Phil Foden, halka weerarkoodana uu ahaa Harry Kane. Iyadoo taasi ay tahana line-upkay kusoo galeen inay taasi ahaydba, labadan xul ayaa wacdaro sameeyeyba, iyadoo kulamadoodii ugu dambeeyeen labada xul bandhigoodii aad aad u wanaagsanaa. Xulka saddexda libaax ayaa bandhigoodii sidoo kaleba kulanka uu ahaaba. Qeybta koowaad ee kulanka ayaa labada xulba ay sameeyeen wacdaro waaweyn, waxaana qeybta koowaad lagu kalnastayba 0-0, iyadoo sidoo kaleba xulka qaranka saddexda libaax uu gool raadinayo, halkii Switzerland dadaaladooda ugu badnaayo kubado qurux badan bay soo bandhigeen qeybta koowaad. Waxaa sidoo kale daqiiqadii 75aad waxaa dhaliyay goolka koowaad ee xulka qaranka Switzerland, waxaanu dhaliyay ciyaartooyga lagu magacaabo Embolo. Intaas wixii ka dambeeyay xulka qaranka Ingiriiska ayaa hurdi waayaba, iyadoo dadaalo weyn uu sameeyeyba. 5 daqiiqo kadibna xidigooda Bukayo Saka ayaa ka jawaaba daqiiqadii 80aadba kubad caawinaad uu ka helay xidiga isku kooxda ay yihiin ee Declan Rice, taasoo ay noqotay been kulanka 1-1ba isla 5 daqiiqo gudahood uu ku noqdayba, taasoo ay ka dhignaatayba daqiiqadii 75aadba xulka qaranka Switzerland goolka koowaad markay dhaliyeenba waxaa barbaraha si deg deg kaga jawaaba xulka qaranka saddexda libaax ee Ingiriiska, waxaana uu dhaliyeyba xidiga Bukayo Saka. Intaasi wixii ka dambeeyay labada xul ayaa sidoo kale daqiiqadii loogu talagalay ee ciyaarta 90kii daqiiqadood waxay gebi ahaanba ku dhameysteenba 0-0, ama sidoo kale 90kii daqiiqadood ay ku dhameysteen gool iyo gool, taasoo ay ka dhignaatay labada xulba dadaal weyn ay sameeyeen. Waqtigii dheeriga ee lagu dar labada xul ayaa waxban iska bedelinba. Intaas wixii ka dambeeyay waxay noqotay mid laisla sii aadaba goorayaalba, taasoo ay noqotay labada xulba dadaaladooda inay sii marka lama ka dambeeyaba sii laba jibaaraan. Goolka koowaad ee sidoo kale xulka qaranka England ee xulka sidoo kale kulamada rigoorayaasha xidigaha Turi ayaa waxaa kamid ah goolka koowaad waxaa u tuuray Cole Palmer oo kubad qurux badna u dhaliyeyba, laakiin Marco sidoo kale Akanji xidigaasi ayaa waxa uu kasoo kacay dhanka iyo Switzerland, iyadoo rigooradiisa koowaadba laga qabtayba. Intaas wixii ka dambeeyay goolashiis ku xigay ama rigoorooyinkii dambeba, Jude Bellingham iyo Saka iyo Tony Alexander Arnold ayaa gebi ahaanba si toos u dhaliyeyba, taasoo ay ka dhignaatayba xulka qaranka Switzerland uu sidoo kaleba kulankani uu sameeyeyba cadaro weyn, iyadoo dadaaladiisa ugu dambeeyana noqotayba in hal gool oo keliya laga qabtaba, sidaasna kaga galbadayba ama sidoo kale kaga harayba tartanka Euro. Intaas wixii ka dambeeyay waxay noqonaysaa in xulka qaranka England si toos uu iskaga sii xaadiriyeyba xiddi ama sidoo kale wareega xiga ee tartanka Euro, taasoo ay ka dhigantahay in xulka qaranka saddexda libaax uu sidoo kale bandhigiisa aad iyo aad u liidatayba kulamadoodii ugu dambeeyay, laakiin haatan ay noqonayaanba kuwa si toos iskaga xaadirinayaba kuwa ama sidoo kale qualifiedka dhankaas sidoo kale semifinalkana ay si toos u joogaanba, waxaana si toos u sugi doonaanba labada xul ee dhanka ay sidoo kale Netherland iyo Turkiga haatan ciyaartooda soo geli doontaa, taasoo ay ka dhigan tahay xulka qaranka saddexda libaaxba wacdaradoodii xidiga banaanka sidoo kaleba ay sameynayeen guulooyinkooda ama bandhigooda ugu dambeeyay ay aad iyo aad u wanaagsan yihiinba. Bukayo Saka wuxuu noqonayaa 21 gool ayuu ka dhaliyeyba, sidoo kale xilli ciyaareedkan 15 caawinaad ayuu u sameeyeyba dhanka kooxda iyo dhanka sidoo kale wadankiisaba, wuxuuna yahay xidigaha sidoo kale mustaqbal fiican ka leh dunida kubadda cagta, bandhigoodana aad iyo aad u sarreeyaba, taasoo ay ka dhigan tahay xidigani bandhiga uu sameynayo inuu yahay mid aad iyo aad u sarreeyaba. Haddii aan sidaas ugu gudubnaba kulankii dhex maray dhanka iyo xulka qaranka England iyo Switzerland, taas aan ku gudubna waxaan geli doonaa wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wararka suuqa kaliibsiga. Xidiga Thiago Almada ayaa waxaa si toosa sidoo kaleba wuxuu noqonayaaba xidigaasi mid ku biiriyaba Atletico United ama Atlanta United, iyadoo xidigaasi 20 milyan oo geniba uu xidigaasi dhanka iyo suuqa kaliibsiga xagaagani oo xidigaasi toos uu dhanka ay sidoo kale uga biiri doonaba.
Xidiga Manchester United u ciyaari jiray ama u ciyaaray Donny van de Beek ayaa waxa uu ku biiriyaa Girona, taasoo ay ka dhignaatay xilli ciyaareedka soo aadanba in si toos ah sidoo kale kaga mid noqon doonaba. Waxaana xidigaasi sidoo kaleba uu noqon doonaaba si fudud Man United lagaga tegay ka tegayba, waxaana ay ka dhigantaaba 4 milyan ilaa iyo 5 milyan oo giniba oo lacagta laga yaabo inay gaari kartaba 10 milyan ilaa iyo 15 milyan ayaa xidigaas laga yaabaa in Manchester United uu si toos sidoo kale ugaga tegi doonaba, oo ay ka dhigan tahayba xidigaasi gebi ahaanba in Manchester United si toos ugu galbadayba. Xidigaas Elaliska ayaa si toos ugu biiray, si toos sidoo kale kooxiisa kubadda cagta Inter Milan ugu kordhiyay heshiis gaaraya sanadka 2028, taasoo ay ka dhigan tahay in xidigaasi gebi ahaanba kooxiisa uu sii joogi doono. Xaaladda Manchester United iyo heshiiskooda xidiga Zirkzee ayaa wax badan ay kusoo kordhayaan, iyadoo ay ka dhigan tahay tababar Erik ten Hag in xidigaasi sidoo kaleba weli discussionkiisa weli ay usii socdaanba. 40 milyan oo gini ayay xidigaasi miiska usoo saareenba kooxda kubadda cagta Manchester United. Heshiiskiisana wax badan layska sii weydiinayaaba haddii xulkaasiba ay kusii faa'iidi karaan ama sidoo kale Man United ay u badnaan doonto in xidigaasi gacanta ay ku dhigi karaan. Waxaana loo badinayaaba in xidigaasi gebiyaanba in sidoo kaleba ay u badan tahay in xidigaasi ay gacanta ay ku dhigi karaanba kooxda kubadda cagta Manchester United. Xidiga Michael Olise ayaa si toos ugu biira dhanka iyo kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Tijaabada caafimaad ayuuna u mari doonaa maalnimada berita ee Axadda ah, taasoo la qorsheynayo. Sidoo kale xidigaasi wuxuu heshiis u siixayba ilaa heshiis gaarayaba sanadka 2029, waxaana si toos uga mid noqon doonaaba xidigaasiba xidigaha dhanka ay horyaalka Jarmalka kasoo muuqan doona xilli ciyaareedka soo aadan. Ingiriiska ayuu si toos ka doortayba xidigaasi gebi ahaanba, wuxuuna uu ka mid noqon doonaaba in xidigaasi gebi ahaanba kaga farxalanaya dhanka iyo horyaalka Ingiriiskaba, uuna si toos ugu biiriyayba dhanka iyo horyaalka Jarmalka. Gleison Bremer oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Juventus ayaa waxaa xidigaasi uu diyaar u yahayba kooxiisaba inuu la sii joogaba, waxaana loo badinaya in xilli ciyaareedka soo aadanba ay u badnaan doonto xidigaas inuu kooxiisa lasii joogi doono. Tababaraha ku cusub dhanka iyo kooxda kubadda cagta Juventus ee Thiago Motta ayaa u badanaya xidigaasiba inuu sii haysan doonaba, uusan suuqa kala iibsiga dhigi doona inuu u badan tahay in xidigaas uu sii haysan doono kooxduna uu xilli ciyaareedkan uu kaga soo muuqan doono, ayna u badan tahay in xidigaas uu sii haysan doono xilli ciyaareedka soo aadanna uu ka mid yahay xidigaha ugu horeeya uu ku dagaalami doono suuqa kala iibsigana uusan xidigaas usii fasixi dooninba. Tababaraha ku cusub ee kooxda kubadda cagta Liverpool Arne Slot ayaa diyaar u ahba inuu dhanka sidoo kale xidig uu soo qaato uu kamid yahaba Max Wöber, oo xidigaasi la doonayaba in xidigaas uu gacanta kaga soo dhigo. Xidigani ayaa waxaa sidoo kale ay kamid tahay heshiis gaaraya 30 milyan oo giniba ee xidigaasi u dhexeeyaba kooxda kubadda cagta Brighton iyo sidoo kaleba dhanka xidigaas inay kaga hormarta laga yaabo kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaana loo badinayaa in xidigaasi gacanta ay kusoo dhigi karaan haddii dadaalo weyn ay sameeyaanba.